Waaqac lagu jiro, horgal hadduu reer yeesho oo jifo yeesho oo qabiil yeesho, waxaa muuqata ifafaale ah halkii laga soo guuray, ifafaalaheedii iyo qurunkeedii iyo qashaabiirkeedii baa muuqda. Horgal macnihiisu waa saas: waa qof dadkana soo dhibay, degaankana soo dhibay, waa eedaysane. Horgal haddaad maqasho waa eedaysane, waa qof eedaysana, waa qof deegaankiisa eed ka galay, dadkiisana eed ka galay, dekanana ka galay. Maanta waxa horgal in lagu wada hadlo ku soo simay waa dayac guddida ee garaadada ka yimid. Hadda ka hor bay ahayd inay xeer ka soo saaraan, go'aan ka soo saaraan, aan laba Cali ku wada hadal bay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Kiliibkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa dhowr qodob. Waa marka hore ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo wadwadaa taallada shuhadada iyo marba kalarka ama rinjiga oo laga beddelayo. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku dul istaagno. Marka hore taalladan iyo macnaheedu muxuu yahay. Waa marka xigee waxaan rabaa jamaahiirta iyo kaalintooda inaan in yar qeexno, horgalladana inaan kelmad ka dhahno, guddida 33da ah hal ay gabeenna inaan kelmad ka dhahno. Waa marka hore taalladani horta maxay tahay? Taalladani waa xasuusta dhalintii la xasuuqay. Ma aha meeshani meel sawirro, damaashaad, dalxiis loo tago. Waa meel baroor diiqeed, waa meel tacsiyeed, waa meel markaad istaagtid ay munaasab tahay sawirrada dushaada sudhan iyo dadkii lagu xasuuqay inaad xusuusato, kadibna u ducaysid. Laakiin ma aha meel loo tago sawirrada iyo damaashaadka, dhoolla caddaynta iyo qosolka iyo saaxiibuhu isku soo sasawiraan maaha. Taalle halgan markay tahay ma aha meel dalxiis. Taalladan macnaheedu horta saasuu ahaa ee macnaheeda ayaan laga duwin. Macnihii loogu talagalay haddii laga duwo, meel aan loola jeedin iyo wax aan loo dhisin iyo wax aan loogu talagelin lala aadana, natiijo khaldan baa ka soo baxaysa. Waa marka hore taalladu saasay ahayd. Taalladu waxay ahayd in ubadkaa lagu xasuusto, in dadkii ubadkooda lagu laayey kacdoonku markuu bilaabmayay dhagaxa carruurtii tuuraysay in lagu xusuusto, inay noqoto meel museum oo mustaqbalka kayd la dhigo oo lagu xardho oo taariikhdii lagu qoro. Taasay ahayd hanka iyo himilada lagalaha. Laakiin may ahayn meel qofka hadda magaalada ku cusub yimaado, meel qofkii Hargeysa ka yimid uu isku sawiro may ahayn. Taas waa mid oo taallada iyo ujeedkeeda intaasaan ku dhaafaya. Waa marka xigta ee jamaahiirta waxaa ka muuqata inaysan weli qaangaadh ahayn. Waxaa ka muuqataa inaan taladoodu weli qaangaadhin. Waxaa ka muuqataa baraq nugeyl iyo in wax kastaaba danqayo. Waxay ahayd haddii horgal yimaado iyo haddii cadow taallada yimaado, danteedii iyo ujeedkii laga lahaa inaan marnaba wax laga beddelin bay ahayd. Taalladan iyo xusuustani inay ka tan weyn tahay cid kasta oo deegaanka iyo taallada ku soo korodha oo timaada, cid kasta oo soo booqata inay iyadu ka taariikh weyn tahay bay macnaheedu ahayd. Laakiin in lagu degdego oo ama guduud laga dhigo ama balaag laga dhigaa meesha ma qabato. In kalarkeedii la bedelo, midabkii la doono ha laga dhigo ama ha la guduudiyo ama ha la madoobeeye, meesha ma qabato. Hawl meesha qabatay may ahayn. Waxay ahayd hawl degdeg iyo maaragtay talo dheer aan laga yeelanin. Jamaahiirtuna degdegu waa rogayaa haddaan laga fiirsan ficilada la qaadayo, waxa la qorayo iyo waxa la dhahayo intaba haddaan laga fiirsan. Xaalad waxaa lagu jiraa waxaad tidhaahdaana ay cid taabanayso, waxaad qortaana ay cid taabanayso, ficilkaad qaadidna hadalkiisa baddaa. Marka waxay horta jamaahiirtu inay fiiro dheer ku darto waxa ay samaynayso iyo tallaabada ay qaadaysana ay aad uga fiirsatay ahayd. Laakiin may ahayn in qof waliba oo jamaahiirta ka mid ihii burush iyo rinji soo qaato oo wuxuu doono sameeyo, wuxuu doonana ku qoro. Waxay ahayd in arrintan laga fadhiisto, guddi ka fadhiisato, la falanqeeyo, falcelinta ka imanaysa waxaan la qiimeeyey ahayd. Arrintaas waxay ahayd arrin u baahan in cashar laga barto, dibna aan loogu noqonin. Taana intaasaan jamaahiirta kaga gudbaya. Horgalka jamaahiirta u imanaya ee deegaanka imanaya, horeyna horgallo waa iman jireen, haddana waa iman doonaan, haddana kuwaa yimid dhowaan. Horgalka waxaa kaalintiisa ahayd inay mar horeba ka baaraan degaan guddida 33da oo dayacay. Waxay ahayd mar horeba inay xeer ka soo saaraan inaan laba caliba ku wada hadal. Horgalkan ma la keenayaa, ma loo oggolaanayaa mise looma oggolaanayo? Marka horeba in xeer ka yaallay ahayd. Shaqadii loo igmaday 7 bilood ka hor guddidani inay xeer ka soo saarto, guddida iyo garaadadu iska kaashadaan, horgalka maxaan ka yeelaynaa mar horey ku ekayday in hadda.
Dadka qaarba qof waliba fikirkiisa cabiro, mid yidhaahda imow iyo mid yidhaahda waa reer hebel iyo mid yidhaahda waa in adeerka iyo mid yidhaahda waa horgalo, horgallada ragga ugu kiis xun buu ku jiraa iyo hebel in la soo dhoweeyo ma aha, in lagu kala ra'yi duwanaado may ahayn. Guddi iyo garaadaan leenahay, talada iyagaan u dhiibnay maalin horeba inay qalinka ku duugaan bay ahayd. Hadday horgalladaasay u kala dembi weyn yihiin, kiiska ugu kala badinayaan iyagay u taal. Hadday horgal oo dhan isku waddo marinayaan iyagay u taalle. Laakiin maanta waxa horgal in lagu wada hadlo ku soo simay waa dayac guddida ee garaadada ka yimid. Hadda ka hor bay ahayd inay xeer ka soo saaraan, go'aan ka soo saaraan, aan laba Cali ku wada hadal bay ahayd. Isagoo qudhiisu maalin walba horgal intuu yimaado, maanta oo aan loo baahnayn inuu intuu horgal yimaado yidhaahdo dadkaan la dareenahay may ahayne, waxay inay arji soo qortaan, inay yidhaahdaan tolow, ehelow, toobad baan codsanayaa, ilaahayba toobadda waa aqbalay, waan toobad keenaya. In arjigiisu ka soo horreeyay ahayd, in isagoo deegaankii iyo dadkii dhex taagan lagu baraarugo may ahayn. Uma jeedo oo keliya horgalkii ugu dambeeyey, waxaan ka hadlayaa gebi ahaanba horgallada SSC. Kuwa iman doonaan ka hadlayaa, kuwii hore u yimina waan ka hadlay, ka hadda yimidna kuwa unbuu la mid yahay. Horgalku waxay ahayd inuu qaraar iyo xeer iyo heshiis laga leeyahay jiro. Haddaan heshiis bulsho oo meel yaalla oo ina kala hagayaa jirin, madaxaynu isla gelaynaa, qof walibana aragtidiisu cabiraya, qof walibana wuxuu dhahayaa hebel baa ay xigay iyo hebelba sidanaa loo yeelay, maxaa hebel sidan loo leeyahay, hebelba waa la soo dhoweeyey, hebel maxaa loo soo dhoweyn waaye. Haddaan xeer ina kala hagayaa jirin, haddaan qaraar jirin, haddaan guddi iyo garaadow wax aydan ka dhihin arrintaas, kan keliya maahee kuwa danbaa la isku qabsan doonaa oo nin jeclaysi ku iman doona oo la kala horarsanayaa oo saaxiibbo leh oo dadka dhexdiisa ku leh, nin waliba saaxiibkii baa garab istaagaya. Waxaan leeyahay guddiday, waad ka gabteen kaalintiinnaas. Hadda ka hor bay ahayd inaad abruuf garaysaan arrintaana, xeer ka soo saartaan, laba calana inay ku wada hadasho maahayn. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay horgallada. Horgallada waxaan rabaa inaan farriin yaroo kooban u diro. Horgalku maalintii uu dhihi karayey ay u furay dadkaan la dareenahay ma aha. Horgalku waa qof horta dadkiisa soo dibindaabiyeeyey, waa qof deegaankiisa soo dibindaabiyeeyey. Horgal macnihiisu waa saas, waa qof dadkana soo dhibay, deegaankana soo dhibay, waa eedaysane. Horgal haddaad maqasho waa eedaysane, waa qof eedaysana, waa qof deegaankiisa eed ka galay, dadkiisana eed ka galay, dekanana ka galay. Qof eedaysana ana arrinkiisu waa inuu ka soo go'o madaxa sare ee SSC, guddida 33da iyo garaadada, maadaama aan baarlamaankii weli talada la wareegin. Waa inuu horgalku og yahay markuu imanayo guri reer SSC imanayo wuxuu geystayna is og yahay af iyo adinba, wuxuu ka shaqayn jirayna og yahay, dadka iyo deegaanka wuxuu dhibaato ee u soo geystayna og yahay, ama kuwa iman doona ha noqdeen ama kuwa haddaba yimi ha noqdeene. Horgalku hadduu og yahay waxa ka soo horreeya ma soo degdegeen. Hadduu soo degdegana isagoo gacmaha soo taagay oo waxa lagu xukumayo og buu soo iman lahaa. Waa jileec xagga ka imanaya guddida iyo garaadada in qof waliba maalintuu doono soo dhex istaago, wuxuu doonana ku hadlo, wuxuu doonana uu horey u samayn jiray, wuxuu doonana hadda dhexdaada ka sameeyo. Taa horta cidna yaan lagu canaananayna, ciddii hawsha haysay baa canaanteeda iskale. Waxaan ku soo gunaanadayaa jamaahiirtay qaangaadh ka noqda garaadka iyo ficilka labadaba. Waaqac lagu jiro, horgal hadduu reer yeesho oo jifo yeesho oo qabiil yeesho, waxaa muuqata ifafaale ah halkii laga soo guuray, ifafaalaheedii iyo qurunkeedii iyo qashaabiirkeedii baa muuqda. Waayo horgal hadduu qabiil yeesho oo jifo yeesho oo qofkii dadka iyo deegaanka iyo dadka ummadda dibindaabiyeeyey uu jifo dabada la galo, waa arrin runtii niyad jebinaysa cid kasta oo halganka jecel, cid kasta oo wanaagga jecel, cid kasta oo guusha jamaahiirta jecel. Waa hanjabin, ma aha arrintaasi meesheedii iyo madasheedii. Jamaahiirta waxaan odhan lahaa ka waantooba inuu qof deegaanka dhibay jifo noqdo ama qabiil noqdo. War walaalkaa hadduu yahay oo deegaankan dakana ka galay, cadaaladda u bandhig. Reer SSC oo wakaa dheh. Horgal yuusan qabiil yeelanin oo jifo yeelan oo saaxiib dhexdiisna ku yeelan. Haddaydan halkaa gaadhin oo go'aankiinu kaa noqonin, qaangaadh ma tihidin. Waxaad afka ka sheegaysaan in badanoo ka midihina waa been. Waxaa fiican xaqiiqada la isu sheego. Horgalku wuxuu u baahan yahay inuusan idinka iska kiin hor keenin, inaydan idinku isku nicin, inna laba wiil ama laba gabdhood oo dhagaxa halganka ka soo bilaabay ku kala aragti duganaanin. Markaad dhagaxa tuurayseen maxay idin lahaayeen horgalladu? Maxay qorayeen oo baraha bulshada ku qorayeen?
Maxay tiifiyada marinayeen? Kaalinteebay kaa taagnaayeen maalintaad jilicsanayd? Maanta oo aad qaangaadh tahay, muxuu ku tarayaa ninka kuu yimid? Shalay markaad jilicsanayd ninkii kugu diganayey waa inaad adiguna tidhaahdo waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Waayo, ninkii shalay kugu diganayey ee aadan deegaanka ka xigin, ee dadka ka xigin, ee aan kula danqanaynin, maanta kuuma keenin dadnimo iyo damiirnimo kuuma keenin. Ama inuu kaa dhex kalluumaystuu rabaa oo uu cadowga u shaqeeyo, ama meel uu ku noolaaduu waayey oo lafihiisuu amni u waayey oo guri isagaa nafku soo biday oo nin daad qaaday xumbo cuskay weeye oo isagaa nafku soo biday. Marka waxaan odhan lahaa jamaahiirtay, ficilka aad samayseen 48-kii saacee lasoo ugu dambaysay iyo ereyada aad qaarkiin marinaya baraha bulshada ma aha wax idin qabta. Arrintaas cashar ka qaata, arrintaa ha la saxo. Haddaan arrintaa la sixin, kuwa dambena foolkaano tan ka sii weyn baa ka dhici doonta. Waxaa badan in badan oo qaladaad ah oo aan dabadda u soo bixin oo u baahan inaad deg deg u saxdaan. Mar kasta oo aad iskhilaaftaan waa farxadda cadowgiinna, mar kasta oo aad midowdaanna waa hanjabka iyo qiimo jabka iyo dhimashada cadowgiinna weeye. Hada wabillahi towfiiq.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.